Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaanu joognaa Lebiga Gaatama. Laba warna waa idin siinayaa. Naxariistii da'day ean halkan ku baahinay muuqaalkii kan ka horreeyey, arrimaha doorashadu siday u socdaan, colaad maxaa ku gadaaman, arrimahaasaynu isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan idinka raali gelinayaa, dee waa tii loo magacaabay guddoomiyaha kaambeega gobolka Saraar ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Dabeedna shaqooyinkii baan ku maqnaa. Barnaamijkeen halkan iskula wadaagi jiray ee xogaha dalka intuu inaga kala go'ay baan idinka raali gelinaya. Intaasaan aad idinka raali gelinaya. Waayahay, dadkana waxaan leeyahay codka hala siiyo ina Cali Waraabe, isagaa mudane. War Faysal siiya oo inta xaggan qoladan tuugta ah ee Kulmiye joogtee dalka khiyaantay iyo qoladan ka yaacday ee xagga u yaacday, labadaa qolo intay haystaan, waxaan leeyahay Cadaaladda iyo Daryeelka siiya codka. Waayahay, waxaynu ka nimi magaalada Oog, waxaynu gaadhnay tuulooyinka Oog ku hareeraysan, Badweyn, Baraqaawi iyo intaa ilaa fadhiya xaggan Balli Cumar, Balli Ciise, Habare Heshay iyo ila Hulliskaasaynu galna. Waxaa ka socda ololaha doorashooyinka ayaa si fiican uga socda. Codka madaxweynaha iyo dee ururada ayaa arrimahaasaa si fiican oo habsamiya uga socda. Waayahay, bulshadu haddaayoo kale waa isku dhex jirtaayoo calankii yimaadaba waa qaataa, cid walba waa ololeysaayo, cid walba waa reer Somaliland. Laakiin Kulmiya waxba kuuma yaallii, anaa hadda kuu sheegaye, qarash iyo baaba waxaan hayn kuuma yaallii, umanaad dhigan kamanaad filay. Kuwaana waxaan leeyahay kale dadka intaan ogeyn ee u dabaaldegaysa Waddani aa Kulmiyihii oo yar oo weliba ka uur waaweyn oo in badan gaajoonayey oo u ooman inay hantida dadka cunaan mar labaad oo aan waxba soo qaban hore, haddeera waa isla iyagii sicid hadduu seexdo soo tooso waa kii uu. Waa yahay, arrintaana marka intaa kaga nimaadno, roobabkii baa da'ay, roobabkii baa da'ay. Naxariistii ballaadhnayd ee aan halkan muuqaalkeeda idinku soo gudbinay xaggay gaadhsiisan tahay? Haddii aad dadka deegaanadaa tahay oo arrimahan xiisayna soo aanad warkooda ahayn ama ay nacas kuu yahay, iga bogo aniga. Naxariistaasu gurigaa Caynaba, isabta Caynaba kama soo xigto xagga Burco. Naxariistaasu Caynaba wixii istabta xaggaa ka xiga oo Ceel Dhaable oo Oogle oo Legdan, war bal hadda eeg aniga oo aan xagga Balli Cumar iyo xaggaa marka loo kaco aan gaadhsiisnayn berkadaha Oog ee cidhifka, berkadda Muuse Buur Dhaaf, Suldaanka Cali Barraa, ninkii garanayaa garanaya, xaggaa uma dhaafsiisna, xagga uma dhaafsiisna, xagga Balli Cumaryo iyo Buqdharkayno iyo dhinacaa uma dhaafsiisna. Waxay ku kooban tahay halkaa markaa legadkaa markay martay iyo Oog tagtay, Ilaahay ku shubay berkadahaasay joogtaa. Dee nin weyno caana baan dadka dhan baa islaamaya gaariga maraa ilka casow. Haa, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa yahay, berkadahaasay joogtaa legad oo inoo celi hoos iyo dhoodi. Gurigaa Badweyn waa lagu sigtay, raxmaadka ku dhacay waa lagu sigtay, dameer joogyo isku fadhigaa buurta ka soo legdan Tobog, meesha la yaado Saddex Geed, meesha la yaado Dooxada Qaalin Dheere, meesha inta marshuuca legadkaana wuu ku fadhiyaa, legadkaa iyana waa ku fadhiyaa. Naxariistaasu goos weyne ma gaadhsiisna Badweyn iyo halkaa adigu wax weyn kama shayso. Guri Dhulbahante Ilaah kuwa ka warramaha inaga dhigin si uu helay, aamiin dhah. Oo dhamaynaan teginba, haddaynu sheegnay been baynu ka sheegaynaa. Waa yahay, maxaa laga joogaa Saraar? Doogii horaa laga joogaa. Maxaa laga joogaa wixii ka soo sarreeya ee naxariistaa isabta joogta iyo wixii soo baaleeya? Maxaa laga joogaa? Calaykum asalaam. Haa, dee waa aniga hore idiin sheego, nin weyne caana baan ahaa, dadko dhan baa islaam iyo gaarigii dhaafaabe. Waa yahay, gurigaa ka soo sarreeya isabta meesha la yaado Caynaba ee aan idiin sheegnay inaan roobkaasu gaadhsiisnayn, waxaa laga joogaa doog hore oo jufo jufooy soo lalaastay. Wixii intaa ka dambeeya Ilahay baa naxariis ka sugayaan. Caawa cirku waa cusub yahay, wuxuu ka soo da'ayaa bari iyo hawd.
Haddii aad buuraha Caliya Guban ee berigii hore doorku deganaan jirtay ku dhalatay, waad garanaysaa. Safar kale waa nagii ber dhaweed baxnay, Ceel Afweyn baanu ku tagnay iyo halkii go'aamada laga keenay. Iyaduna legadkaa sararani raxmaad weyn male, laakiin doog yar yaroo googo'aan oo barkadda Cali Xirsi iyo halkaa meelahaa ku lifaaqan ayaa iyana laga joogaa. Waxaan joognaa lebiga Gaatama oo gaabta warku soo si toosa idinka imaanaya ka naga dambeeya ah. Arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno, dalka maswiidhki baa talo u geli waayey, hadduu gala waa yahay. Dalku markii hore ma roobanay inay hoglo iska jifajifayso xayiro iyo halkaa barkadda Cali Xirsi ilaa Waridaad ilaa Garhka intaana wax yaro qubaysaa laga joogay oo xooluhu ku ladnaayeen. Waxaa inta dalka intaa ka sokaysaa waxay iska hayd abaar iyo hawlaha. Waxaan ku leeyahay barnaamijka sii sheer garee si aad warbixinta haddii aad dalka ka maqan tahay oo kale aad uga bogato xaaladaha cadow ee dalka ku hareeraysan ama cadowga doorashooyinka inagu gaadaya. Isaga diyaar baynu nahay oo isku baraarujin mayno. Ninkii aan diyaar hayno nu soo diyaar garow, xaalad baa jirtay. Isaga intaasaynu faraynaa. Dadkana waxaanu faraynaa ayaamaha doorashooyinku jiraan inay laamaha ammaanka, bilayska, sirdoonka, ciidamada gacanta fudud ay la shaqeeyaan oo wixii xog ay garan waayaan la wadaagaan madaxda sii tegasee sii socota ee annagoo u cida bedeli doono. Ilaahay waa laga arkaaye. Waxaan leenahay dalka nabadqabka ka tago, dayn ha wareejinina, dayn ilaa waxba nabad qabna waba dayn ha nagu wareejinina, dalka dayn ha ku wareejinina. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka.